Islaamku quluubtoodu galay, iyakuna waxay galeen islaamka idaaradoodii, administrationkii bay galeen. Taasina waa midda kuma dhex dhalaalaan mashaariicda, shakhsiyadda way sii ilaashadaan. Afar, waxay leeyihin waxay dhahaan sabri istaraatiijiya, hore uma jabaan. Walidaalika markuu maanta hadlay Trump, waxaa u jawaabay Ayatullahi Cali Khamenei. Muxuu ka yidhi? Nama taqaanin, lama argagixiyo si noolaga cabsiiyo. Maxaa yeelay waxaa idhahdaa 40 sano waxay ku jireen cunaqabatayn, way jiraan ilaa imika. 8 sano waxay la galeen dagaal Ciraaq, way ka hadheen. Waxaa intaa ka baran markay sameynayaan sajaajada mookeedada, mookeedka anagu naqaana sujaajada Turkida, waxaa ka fiican sujaajada Iiraaniga. Afdal sajaajid fi lcaalam Iiraan baa samaysa. Mookeedada adduunka ugu fiican imise ku samayn taqaana? 40 sano gacanta. Qofka sujaajadii dul fadhiisto 40 sano samaynaya ee jiilba jiil ka dhaxlaya, markay dhammaato odhanayo awoogay baa bilaabay, aabbahay baa sii waday, anaa gebagabeeyey. Qofkaasi sabirkiisu intuu leeyahay waa غeyr caadi weeyaan. Soomaaliga maaha dhaafo ku dhifoo dhaaf maaha. Sabir istaraatiiji leeyahay. Arrinta shanaad ay leeyihiin waa maxay? Laba shay baa iyuu qofka farisiga sitaa: caqli, waxaa dhahdaa waa xadaara caqliya. Dadka afka luqadda farisiga barta waxay dhahdaa xikmad badan baad baranaysaa. Laba, maxay leeyihiin? Suufiyada nooca la dhahda alcirfaaniya, suufiyada cirfaaniga, ilaah baadhka ah maqan. Iyo labada qofa isku dhex jirta qofkaasi. Arrinta ugu dambeysa waxay yaqaanaan baa fanu safaqaat. Safaqaatku waa maxay? Waa waxa loo yaqaano maaragtay transactionka, waxaa loo yaqaano dealska. Ma dhameeyaan sheekada, way wadaan safaqaad. Aniga adigoo heshiis ma gaadhayno maanta, waxaa dhammaynaynaa inaan isfahnay, beraad soo noqonaa, beraad soo noqonaysaa, wuxuu kala soo bilaabaya, saan dambe soo noqonaysaa. Walidaalika iyakii yuhuudba taabay aad wada yaqaanaan. Walidaalika waxaa dhahdaa bahalkan fusta qadhadee la cuno, maaragtay, la furay dhexda laga saaro. Carabta markay la sharayaan waxay usoo buuxiyaan miiska. Ninka carabkii wuxuu ku dhameeya wixii meesha yaallaba 30 minut, 20 minut, wax u cunay. Ninka iiraanigii uu qaadayaa, uu fura, ku dhegeysanayaa, uu furayaa, waxaa ujeeday buu ku leeyahay. Laba hal buu cunaya wixii meesha ka buuxay. Adu maxaa cuntay?
Waa dhamaystay.
Wixii baa ku wartatay, lianna adu waxaad ka fikiraysay wuxuu kuu sheegayo, isagoona wuxuu ka fikir inuu ku akriyo adi, aduu ku akrinaya, saa u fikiraysid, saad is leedahay. Walidaalika Yurub iyo arrinta nuclearka way daaliyeen Yurub. Wuxuu imika Trump u leeyahay miiskay kusoo noqonayaan iyakoo dulli ah, ha isdhiibaan, way daaliyeen. Waxaad garatahay hadiya shaksiyadda Iiraanka sideen Israa'iil u fahnaa?
Qofka Iiraaniga. Marka okay, marka dhinaca Israa'iil la fiiriyo, marka maxay tahay dhinaca
Ma halkaa taaggan tana bay noogu xidhan tahay.
Isku xiran yihiin.
Sidee Israa'iil aan u fahnaa iyada oo aan Iiraan eegayno? Weli istaraatiijiyadii kalimaan gelin. Iiraan marka Israa'iil markaan fahmayno, iyadna waxay leedahay mucaadalo siyaasi ah, taariikhiya oo diini ah, sida Israa'iil, sida Iiraan, laakiin way kala duwan yihiin. Matal haddaan qaadano siyaasadda Iiraan, Israa'iil labay u kala bixi. Maxaan u kala bixi? Juqraafiyo iyo waaqic. Juqraafigu muxuu noogu bixi? Dhul iyo bashar, soo maha? Eeg, maxaan ka helay 1,646,000 oo kilomitr wey dhulka Iiraan. Dhulka Israa'iil ay Falastiin ka qabsatay, iminka Israa'iil loo yaqaano, waa ma taqaanaa? Waa labiyo labaatan dhibic labiyo labaatan, 22,000 oo kilomitr soo wareeg. Iyaa ka weyn, ma taqaanaa? Jabuuti. Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr soo wareega. Tani waa labiyo labaatan dhibic ya toddobiyo labiyo toddobaatan kun oo kilomitr soo wareeg. Dhulka dhani waa intaa ay qabsato iminka ay haysato. Dhulkaasi wuxuu leeyahay khasaa'is Israa'iil u gaara. Baashaas waa muhiim. Kow, waxa uu leeyahay dhulkaasi uu fidi karaa. Maaha intaa un. Dhulkaasi maxaan ka idhi?
Wuu fidi karaa.
Uu fidi karaa. Walidaalika waxaa loo yaqaanaa Israa'iil dowladda sida shaaga ah, way fidaa, shaaga oo la fiday kaaba. Labo, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu soo noqon karaa haddana wuu fidmi, maxaa dhacaya? Wuu soo noqon karaa, inkimaash baa ku dhici karaya. Saddex, waxaa la dhahdaa dhulkaasi wuu isbedeli karaa, xuduudaasi taqayur baa ku dhici karaa. Maya, dhulka waa la waayi karaaba, suurtagal Israa'iil dhahdo dhulka adi maa lahayn, iska tag. Marka khasaa'ista ay leedahay waa sida dadka Israa'iil degan Ee Yuhuudda iyo isku wada iyo waxoo dhan lasu geeyo waa 10 malyan, waa 10 malyan oo qof. Waa tirakoobkii 2025 weeye. 8 malyan bay ahayd, laakiin waa 10 malyan baa la sheegay. 2 malyan waa Carab, waa 21% Carabtu. 2050-ka waxay noqonayaan Carabtu 50%. Israa'iiliyan waxay noqonayaan iminka 80%-ka waxay noqonayaan 50 iyo 50. So waxaa garatay maa? Marka shakhsiyadda Israa'iiliguna muxuu ka duwan yahay shakhsiyadda waan soo sheegnay ma shakhsiyadda Iiraaniga ah? Shakhsiyadda Israa'iiligu waa afar shay uu leeyahay. Shakhsiyadda Israa'iiligu waxa weeyaan waa dawla khaalisa, annakaa dhulka le, annakaa taariikhda le, annakaa dadka le, qof nagu jiraa ma jiro, qofna lama le. Labo, taariikh madow baan soo marnay waa la soo laayay, Holocaust, Maraykan, Ingiriis, Canada, meel kasta waa lagu soo cadaabay. Ummad waxaa nahay la noco, waa inaan meel helo. Dadka taariikh madow bay ka sheekeeyaan, waxay samaysteen waxa la sardiya taariikhda samaysteen. Saddex, inqisaam xaadaa jira, way qaybtan yihiin xoog ilaa isku khilaafsan yihiin Yuhuudigu waayo iyo Israa'iiliya isku khilaafsan yihiin, inqisaam xaadaa jira. Iminka waa ilaa sagaal marka la qaybinayo: kuwa sharqiga, kuwa Ruushka, kuwa Ukrainia, kuwa Bolonia, kuwa Maraykanka, kuwa Canada, kuwa Yurubta Galbeed, kuwa Yurubta Bari, kuwa Yurub, waqooyiga Yurub ka yimiday, kuwa Afrika ka yimiday, kuwa maaragtay Carabta ka yimiday, kuwa maaragtay usuushoodu Carab tahay, kuwa diiniga ah, kuwa aan waa inqisaam xaadaa jira. Arrinta kale ugu dambeysa waxay aaminsan yihiin xoog, awood aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin awood baan wax ku naqay, awood baana wax ku ahaana weligeed yaa leeyahay. Marka waa taas
Tan
dhulka markaa taa aan baahno say u kala duwan yihiin labada qol, insha Allahu tacaala.
Marka dhinaca haddaa ka fiirisid dhibcaha ay kala wataan oo dhinaca strategiga ah ama xeeladaynta dhinaca Israa'iil ay kaga horeyso Iran maxay noqonaysaa, maadaama hadda ka hadalnay labadoodaba iyo asalkooda iyo waxyaabahay kala haystaan?
Waa sax weeyaan.
Maxaa is leedahay Israa'iil way kaga horeysaa Iran dhinaca xeeladda?
Okay, maxaa haddaan baarno, jazaaka Allah khayr, waa su'aal muhiim. Haddaan baarno maxaa u ah point amba dhibco u ah oo istaraatiiji Israa'iil leedahay, weliba dagaalkan maanta ma aha mar kastaba, dagaalkan maanta maxay leedahay? Waxaan gaari karnaa ilaa sagaal. Kow, waan ka wadnaa almufaaji'a, waxaa loo yaqaano sirbred. Dagaalka markay gelaysay si lama filaan ay u gashay, ismaba diyaarin ba Iiraan, diyaar maahayn ba dagaalka. Arrintaasi waxaa keenay waan sheegi doonaa, Maraykankaa siixiyey, waa la khidaaciyey, way aqbashay khidaaci, waa la waalay, waalitii bay aqbashay. Si loo waalayey baa kuma soo weerarayso oo miiskaa ka kicin, miiskaan fadhinaa. Waxaa ballan u ahaa Axadda, ma Axadda Lasoo dhaafay inaa Cumaan laisku yimaado, Jimcina waa lagu dhiftay.
Hadda la soo dhaafay.
Marka isma bay lahayn dagaal baa dhacaya. Marka Israa'iilna waxay taqaanaa waxa dhahdo mufaaja'ada. Mufaaja'adu waa maxay? Waa inay si lama filaana u soo weerarto. Lama filaannimadaas maxay ahayd? Muhiim bay u ahayd. Arrinta labaad, almubaaqata alxarbiya aljawiya. Cirka laga soo weeraray 200 oo diyaaradood oo iyadoo warwahayn soo weeraray, gudahana waa laga soo weeraray oo waxaa laga soo weeraray maxaa la diyaaradihii beeloodka aan lahayn, mukhaabaraad baa la shaqaysiiyey, qaraxyaa la sameeyey, waxaa laysku daray wax wada mubaaqata istaraatiijiya oo argagax geliyey dowladdii Iiraan. Waa labo. Saddex, waxaa jira mukhaabaraad, sirdoon gayra caadiya ayaa dhex fadhiya waddanka Iiraan. Waxaa loo yaqaana ikhtiraaq daakhili, gudaheega la dhex fadhiya, bal waxay gaarsiinayaan dadka qaarkood fii mafaasid dawla. Dowladdu waxay leedahay meelaha maaragtay mafaasil bay leedahay, meelahaasaa la fadhiya, gacantii waa la fadhiya, xagga waa la fadhiya, xagga waa la fadhiya, maskaxdii waa la fadhiyaa, odayga wadaadka lagara fadhiyaaba. Marka meesha dhan mukhaabaraadku waxay u fadhiyaan si kayr caadiya. Walidaalika waxaa iminka la helay addawla alcamiiqa, dowladdii hore shaaha la shaqaynaysay ayaa intay qaarkood iska dhigeen wadaado la shaqaynaya Maraykanka iyo qalbiga iyo Israa'iil. Dowladdii Iiraanku shaaha ka hadhay ayaa laa imika shaqaynaysa. Marka taasina waa maxay? Waa ta saddexaad weeyaan. Arrinta afaraad waxa weeyaan ciidanka cirka oo istaraatiiji ah. Israa'iil cirka iyadaa iska haysataa, si waxaa haysataa wax ka hor imana ay jirin.
200 oo diyaaradood waxay ka soo rideen laba diyaaradood, say sheegeen Iiraaniyiintu. Laba diyaaradood bay ka soo rideen, 200 oo diyaaradood oo 5 cisho garaacaysa maxay ka soo rideen?
Laba bas.
Laba bas. Israa'iilna waxay leedahay waxba lagama soo ridinba. Okay, marka hawada sare iyadaa gacanta ku haysata.
Kow.
Waa istaraatiiji. Arrinta afaraad ee Israa'iil haysato wax weeyaan difaaca cirka oo xoog badan. Waa lix waxay haysataa difaaca oo ka difaacaya Israa'iil cirka. Waxaana ugu khatarsan ka loo yaqaano xits. Xidsigu waa maxay? Xidsi waa af cibri ah, wuxuu ka dhigay sahmi ya leeb weeyaan, leeb 2 iyo leeb 3 weeyaan, labadaa baa jira, labadaasoo wixii kasoo weerar ka hortagaya. Walidaalika marka la eego Israa'iil waxay tiri dagaal nafsiyaa jiray, 90% waan soo riday sawaariikhdiina soo weeraray, laakiin ragga khubarada aan xorta ah waxay leeyihiin 70% baa la soo riday, 30% way dhaafeen. Okay, taasna waa maxay? Waxay kale leedahay dacfiga dowladaha Carabta ee ku meersan ee maaragtay Israa'iil, Urdun, Suuriya, Masar, maxaan ku dhahdaa, waxaan oo dhani waa maxay? Waa dowlado daciif ah oo u gargaaraya jiritaanka Israa'iil oo ka jira Iiraan. Taasina waa waxay point haysato. Waxay kale haysataa sanad qawiya, saaxiib weyn, dhabar weyn bay leedahay oo Maraykanka Israa'iil, oo marka hub ka dhamaado waa loo soo biirinaya, bar laisu garab taagayaa dhan walba, siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo caskariyanba. Waxaa kaloo haysataa toddoba sideed u ah qumbulo nawiya, nuclear ba haysataa, 80 ra'si ilaa 100, qaar 200 bay gaarsiiyaanba. Waxaa ugu dambeyn ay haysataa tafawuq technology, xagga technologiga xoog bay horeysaa, bal waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meelaha qaar dowladda koowaad ee adduunka technologiga caskariga ah ee amniga ah. Waxaa la dhahdaa waa dowladda labaad ama waa dowladda koowaad. Ya, dowladaha aan la ogeyn Chinaha ka mida meeshuu iminka socdo, laakiin Maraykan iyo iyadaa la ogyahay. Keebaa ka kale ka faa'iidaysta ayaa la isweydiiyaa. Marka waxyaalada ay kaga horeyso intaasaa ka mid ah xagga istaraatiijiga.
Marka dhinaca strategic hadday taa kaga sarreyso dowladdan Israa'iil, daciifnimada ay leedahay Oo maxay tahay dhinaca hadda waxaan ka hadalnay dhibcooyinkeeda wanaagsan, laakiin daciifnimadeeda maxay noqonaysaa?
Maxay tahay? Wallahi horta waa runoo marka cilmiga la baarayo oo maaragtay istaraatiijiga waxaa lagu baaraa afartii dhibic ee taqaanay. Waxaa la eegaa awoodaha, waxaa la eegaa daciifnimada, waxaa la eegaa furasyada, waxaa la eegaa tahdiidaadka, maxaa muhadida oo kaasoo horjeeda la eegaa si aad u miisaami kartid labada awoodo is haysta. Marka haddaan eegno, haddaan garanay xooggii fursadihii haysatay, niqaadkii quwiga quwadda ay lahayd haddaan garanay, fuwaandadii amba dhibcihii xoogga ahaa, maxay tahay dhibcaha daciifka ee Israa'iil leedahay? Iyadana waxaan kusoo gabagabayn karnaa lix. Kow waxaa ka ah masaaxada juqraafiga, dhulka yar, waa dhul yar. Madficii lasoo diro, shan madfac haddii lasoo diro wada gaaraya. Dhulkii baa yar, waa 22 kilomitr, 22,000 oo kilomitr isku soo wareega weyaan. Dhulka yari waxaa la dhahdaa fi luqati alistraatiiji, waxaa la dhahdaa niqmatun wa nicmatun. Dhulku hadduu yar yahay, mar waa nicmad oo waddankii gacanta ku qaban karaa dowladdu, marna waa niqmadu, waa mushkilad weeyaan. Dictateeradu dhulka yar bay ka helaan. Dowladaha kusoo waran dhulka yar hore u qabsan karayaan, sidii Kuwait markuu qabsanayay Saddam Xuseen Ciraaq, subax waxay soo dhaqaaqeen cimisu lixdii, sideed iyo barkii subaxnimo dhulkoo dhan buu hayay. Ka waran waddanka dhanba sideed iyo barkii u hayay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan, waa dhulka yar weeyaan, ma soo ah? Midda labaadi waa maxay? Qofka Israa'iiliyaankii abtirsiinta dhulka male, ma jecla dhulka. Iminka maxaa la sheegayaa? Dad aad u fara badan baa ka baxay inta yar hogga galaa laga yidhi oo hoggii ma geline, Libnaan, Urdun bay wada tageen iyo Libnaan.
Kasii baxeen.
Sii baxeen. Marka waxaa ugu wacan waxaa dhahdaa alisdiwaajiya aljinsiya, double nationality. Qof wal oo Yahuudiya oo Israa'iil fadhiya muxuu leeyahay? Jinsiyad kalu leeyahay, Maraykan, Ukrainia, Ruush, alaab kalo iska haysta. Meel uu ku orduu leeyahay, meel uu ku baxsaduu leeyahay. Markii Iiraaniyiinta laga yidhi Tahraan faaruqiya, 18 milyan oo qof baa ka baxa Tahraan. Nin yaroo wuxuu yidhi, ku yaroo iska maaragtay cilmeen oo iska heesaya, wuxuu yidhi: "Iminka ma sii jecladay Tahraan, ka bixi maayo, ka tagaa," buu yidhi. Ka baxa, ka baxa baa Soomaaliya buu yidhi, af maa waxaas. Marka taasina waa midda labaad ay leeyihiin. Midda saddexaad ay leeyihiin waxa weeyaan, nin wal oo Israa'iiliyaaya wuxuu dareemayaa in uu maalin maalimaha ka mida ka tegi doono Israa'iil fi lmustaqbal. Marka mustaqbalkooga Israa'iil kuma xidhaan, Falastiin kuma xidhaan.
Midda saddex afaraad wax weeyaan, waxay ku xidhan yihiin dibadda. Markii Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii weynaa, la weydiiyey, ninkaasi wax kastuu sii yidhi maanta ku dhacayaa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa laga yidhi: Israa'iil ilaa goormay jiri doontaa? Maanta ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi waxay jiri doontaa inta uu Maraykan gargaarayo, Carabtuna ay caajisan yihiin, waxba qabsan karayn, ay dul yihiin, intaa way jiri. Laakiin labada ayaa intay faraa ka qaadaan way iska dumi, uma baahnaba dagaal lagu qado, iyadaas ka soconaysa, inhiyaar baa ku dhacay. Marka maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay dibadda, itikaal cala alghayr. Waa daciifnimaday ka mid tahay. Waxaa lagu leeyahay 12 cisho kadib hubkuu ka dhamaanaya, isma difaaci karayso. Waddanka la ammaanayo wuxuu leeyahay ciidan aan laga.